Marka hore waxaan salaamayaa xulka gobolka Highland iyo maamulkiisa la socda. Marka xigana waxaan salaamayaa tiim kalaa isna nala jooga, laba tiim weeye oo tiim hal nin ka kooban, Cawaale, isagana aan bal Cawaalena aan iskiin bari doono insha Allahu tacaala. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Yuusuf. Waxaan ku abtirsadaa Highland lafteeda. Waxa weeye waxaa sharaf noo ah maanta inaan dhallinyarada wakti la qaadanno, aanu rabno inaan siyaasadda ku matalno insha Allahu tacaala. Waxaad muujiseen dadaal, waxaad muujiseen karti, waxaad muujiseen ragannimo. Annagana waxaa weeye sharaf bay noo tahay inaad Xamar noogu timaadaan oo fursaddan. Waxaanse idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdana inaad sidoo kale idinkoo wata noo timaadaan haddii Alla yidhaaho. Waanu idin taageersannahay, waanu idinla soconnaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale isagana u mahad celinayaa Cawaale, waa ardayga 30 iyo dhowr kun oo arday oo Soomaaliya oo dhan ah kaalinta koowaad ka galay waxbarashada dugsiga sare. Waad dareemi kartaa yani xajmiga ay leedahay. Isagana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sanadkaaga u horeeya jaamacaddana waxaan rabnaa inaad kowgaas isagana aimkaaga uu ahaado. Waa nin aad u dhallinyaraha, aad u da'yar. Annagu waxaanu idin leenahay soo dhowaada, barasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Kulan kale oo kan ka fiican inaanu lafteeda Dhahar lafteeda idinku nimaadno insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wakti badanna waa la idinka qaatay, marka waan soo koobayaa. Anigu waxa weeye tiimkii markii hore aan riixaye watay semifinalkay ku hadheen, oo tiimkii labaad ee watay baa koobkii qaaday. Tiimkii labaad ee aan watay baa koobkii qaaday. Marka sharaf bay ii tahay, rag badanna waa iga dambeyn doonaan, waana idin soo dhoweynaynaa. Xamar waa gurigiinnii labaad, cidina idinkama laha. Miisaanka aad ku fadhidaan maantana waa miisaankii Puntland wey oo dhan inaad kaalinta koowaad ka qaadaan. Intaasaan uga baxayaa anigu hadalkaygii mar labaad iyo mar saddexaadba. Barasho wanaagsan, soo dhowaada, guul baana idiin rajeynaya insha Allah.